Ilmaha aad dhasheen iyo ahalkiinna waxaad ku dadaashaan wax berre ay idinku anfacaan. Dugsida aad geynaysaan u fiirsada, meelaha ay wax ka baranayaan u fiirsada, adiga naftaadu isu fiirso, adduunyaha u xilan. Waxyaalaha hadda dadkan ahlulbidaca ama shiicay leeyihiin, ama rawaafid bay leeyihiin, ama waxay leeyihiin muctasilay leeyihiin, ama murji'ay leeyihiin, ama mujsimay leeyihiin, ama waxay leeyihiin wahaabiyay leeyihiin. Dhammaantood usuululbidac sittatun baa la yidhaahdaa, waa lix usuushu. Asal kastaabana 12 uu u qaybsamaa. Lix laba soo waxay gaarayaan markaas 72 firqo. 72-daa firqo meel ay lug ku leeyihiin ilmahaagana ka ilaasho, naftaadana ka ilaasho. Hadda waxaad arkaysaa waxyaalihii awsaakhda ahaa oo najaasada ahaa oo qalbiga oo la rabay in laga daahirsamo ayaaba lagu xaragoonayaaba. Owsaaftii wanaagsaneed oo la rabay in laysku biladeeyona waaba la nacayba. Qofba qofkau ka la iibsan yahaa hadda la rabaa, qofba qofkau ka gaalsan yaha la rabaa, qofba qofkau ka najaaso badan yaha la rabaa, qofba qofkau ka kibir badan yaha la rabaa, qofba qofkau ka been badan yaha la rabaa. Waxaasuna waa naar, ogaada, naar baa loo socdaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali asaalixaat fasatakuunu fitanun ka qidaci leyli almudlimi, yusbixu arajulu mu'minan wayumsii kaafira, wayusbixu mu'minan wayumsii kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Hadda waa fasiran yahay xadiidkaasu. Acmaasha saalixa dadow la degdega. Marka nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam 1440 iyo ziyaada laga joogaa. Fasatakuunu waxaa mar dhow dhici doonto, ahaan doonta, fitanun fitnooyin ka qidaci leyli lmudlimi, habeenka gudcurka gaballadiisoo kale qofka u qabanayo caalamkana saydaraynaya. Hadda habeenka mugdigaa meelow kaasoo gala garan mayside, adoo dhex taaganaad arki fitna sidaasoo kalea oo meel ay ka timaad aadan noqon oo adoo dhex taagan arki doonto ayaa dhici doonta. Nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Yusbixu rajulu mu'minan buu yidhi, ruuxu mu'minkaa wuxuu waa bariisan doonaa mu'minan asagoo wanaagsan oo mu'min ah, wayumsii wuxuuna galabtii gaari doonaa oo galabaysan doonaa kaafiran asagoo diintii ka baxay. Wayumsii mu'minan, wuxuu kaloo galabaysan doonaa asagoo mu'min ah, wayusbixu kaafiran. Xalaa inta lagu soo dheelmadoo diintii lagala baxay oo iimaankii laga iibsaday ayaad arkaysaa subaxa asagoo gaal ah. Waxaa lagu gaaloobaa waa qowl ama waa ficil ama waa ictiqaad. Qofaan kitaabu riddo barana gaalnimo iskamaba ilaali karoba. Waxaa laga yaabaa wax gaalnimaa dadka in hadda lagu maaragtay aad ku sheekaysanayso, ku hadlayso. Yabiicu diinahu, diintiisiiba wuxuu ku beecsanaya, ku gadanayaa, bicaradin birbir oo min addunya, adduunyo ka mid ah wey. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa iimaankannaga inaanaan ku iibsan adduunyo, wax kasta ha la ekaato. Maxaa yeelay adduunyo iyo waxa joogaa faani, waa baaba'ayaan. Waxaa baaqi ahaanaya Ilaahay daatadiisa, waxaa baaqi ahaanaya jannadiisa. Aakhiraa loo socdaa. Meeshaanu waxaa weeye waa safar baan nahay, waxaan nahay transit, safar baan nahay. Mar dhow baan meeshan ka guuraynaa. Saaka qubuurahaasaan tegey, dad alla dadkii reer Dhuusamareebeed ahaa halkaasaan ku soo ziyaaranay, ay wada jiifjiifeen. Waxay Ilaahay u geleen ma ajasha unbaa intanadaana ajashu qofba marka loogu talagalay ma dhaafayo. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa qalbiga ha laysu furo, ha la midoobo, islaamnimadii aan soo ceshanno. Qabiil qabiilka qalbiga ha laga bixiyo, qowlka ha laga bixiyo. Dadku waa islaam, waa rixm iyo qaraabo, waa Soomaali, waa isku dad, waa isku dan, waa isku diin, waa isku qiblo, waa isku qur'aan, waa isku qur'aan, waa isku rabbi, waa isku rasuul. Meel la kala aado lama yaqaanno. Qoqobka iyo anaa reer hebel ha layska daayo. Reer hebel ceeb ma leh haddii diinta maaragtay lagu dhowrayo. Waxaa la diidayaa waa casabiyada iyo qurunka iyo kaasaa la diidayaa. Qaybta labaad waxay ku saabsaneed nebiga fadaa'ishiisa iyo maqaamkiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min muslimin yusallimu calaya min mashaariqi alardi ilaa maqaaribiha ilaa radda allaahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Qof muslimuhu ma jiro oo qorraxdu meeshay ka soo dhacdo iyo meeshay u dhaxdo inta ka dhaxaysa jooga oo isalaama aniga Nebi Muxameda ma jirou yidhi, ilaa radda allaahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Qofkaa waxaa la ii siiyaabuu yidhi tamkiin inaan salaamta ka radiyo. Qof la arko oo nebiga salaama oo yidhaah Asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah. Rasuulku waa ka radinaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa nool yahay, waa joogaa, waa tasarufayaa. Qof dhintay oo qabri isaga jiroo baaba'ay ma ahan. Ambiyada oo dhan baa nool, asagu waa u fadli badan yahay. Bal fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaa'un walaakin laa tashcuruun. Ha odhannina dadka fii sabiilillaahi ku dhintay waa dhinteen, afkiinna yay soo marin, bal iska daaya, axyaa'un waa nool yihiin, walaakin laa tashcuruun, adinkaan ogayn sida ay ku nool yihiin. Xadiidka nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, shimbiro ayaa ruuxdooda la geliyaa, markaasay jannada soo daaqaan, qanaadisha ayay u soo hudaan markaas. Dayib, walaalayaal, marka saas la leeyahay, rasuulku waa ka fadli badan yahay kuwa calayhi salaatu wasalaam. Xayaatii khayrun lakum wamamaatii khayrun lakum, tucradu calaya acmaalukum, fain wajadtu khayran xamidtu allaha, wain wajadtu hayra dalika astakfartu lakum, ow kama qaal. Aniga noloshaydu khayr bay idiin tahay, yuri nebigu, dhimashadayduna khayr bay idiin tahay. Acmaashiinnaa la ii keenaabuu la ii soo bandhigaa. Haddaan helo acmaashiinnii oo khayr ah, Ilaahay baan ku shukriyaa. Haddaan helo acmaashii oo xunna, Ilaahay baan qufraan idinkaga dalbaa, buu yidhi. Marka rasuulku waa nool yahay calayhi salaatu wasalaam, waana wax kasta oo salli iyo salaam aan samayno waa loo geynayaa, acmaashannadoo dhanna waa loo geynayaa, isniin iyo khamiis kasta waa loo geynayaa. Malaa'ig baa xatana ka sokaysa. Malaa'igta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay: fulaan binu fulaan binu fulaan, nebi Allow salligoo kugu soo salliya waa kan. Salliga laba qaybood baa loo qaybiyaa: salaatulmuxibbiin, dadka aad caashiqiinta ee muxibbiinta nebiga jecel salligooda, iyo salliga dadka oon iska caadigaa, waa kala derajo wen yihiin. Muxibbiinta nebiga Allaha nagu daro. Zamanu aakhir baa la joogaa. Qof kastabana Ilaahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, wardadow ahalkiinna iyo naftiinna ka ilaaliya naar buu leeyahay Ilaahay. Waxaad yeeshaan ilmaha aad dhasheen iyo ahalkiinna, waxaad ku dadaashaan wax berre ay idinku anfacaan. Dugsida aad geynaysaan u fiirsada, meelaha ay wax ka baranayaan u fiirsada, adiga naftaadu isu fiirso, adduunyaha u xilan. Waxyaalaha hadda dadkan ahlulbidaca ama shiicay leeyihiin, ama rawaafid bay leeyihiin, ama waxay leeyihiin muctasilay leeyihiin, ama murji'ay leeyihiin, ama mujsimay leeyihiin, ama waxay leeyihiin wahaabiyay leeyihiin. Dhammaantood usuululbidac sittatun baa la yidhaahdaa, waa lix usuushu. Asal kastaabana 12 uu u qaybsamaa, lix laba soo waxay gaarayaan markaas 72 firqo. 72-daa firqo meel ay lug ku leeyihiin ilmahaagana ka ilaasho, naftaadana ka ilaasho.